Baa la yidhi qaar Naaleeye Axmed la yidhaahdaaye, dee dadku nolol bay rabaan.
Waxoodii bay sheekooyinkoodii bay bilaabeen, sheekooyinkoodii soo noqnoqoshadii moogta. Waa qaar baa sii goostay, qaar baa soo goostay.
Haa.
Nimanka gowsahooda hala baaro, dunida casri bay noqotaa.
Waa haddii la doono.
U daaya, ha Dhamaysatay, ha dhamaysatay, ilwaada u daaye.
Qaar baa soo goostay baa la yidhi, warkaa waad haysaan. Dee waxa weeyaan meeshii dee waa lagu baktiyo, dadku nolol bay dee rabaan. Dadkani horta waa dad shacaba oo lagu guuray oo maskaxda brain wash lagaga sameeyey oo wax loo sheegay, oo kuwii wax u sheegayna intay dhuunteen iyagu halkii ay wax ka helayeen tegey oo dabeetana baktiyey weeyaan. Run ahaantii marka runta laga hadlayo, dadkani halkaad ku noolaan karaysaan? Oo markaa odayga Cali, odayga la yidhaahda Cali Daacuun baa mar dhoweyd wuxuu soo qoray warku ah, waxaan ku hayaa in Naaleeye Axmed u goosteen xagga Somaliland buu yidhi. Anigu waan ogaa buu yidhi Dhulbahanta inuu Hargeysa ku socdo. Marka dee awalba iyagunbaa kibrayoo nolosha iska kala qubay oo imikana wuxuunbay soo arkay, xaqiiqadii bay soo taabteen. Laakiin waxa weeyaan kolba yaan la odhan waa lasoo
Ilwaaday, anigu waxaan ka soo horjeedaaba in laga daayo buunbuuninta dadkan inaan loo baahnayn la tuso wixii imanaya iyo dowladdu waxay ka yeelaysa iyo sidii loo farsamaynayo waa meesheeda, laakiin ogaadaan dadkan inaan loo baahnayn.
Dee ayaa u baahanba oo soo inagu lafaheenii isugu mashquulsanba iyo ictiraafyadeennii iyo nolosheenii cidiba uma baahna, lama oga iyagu adigunbaa yimiyey.
Waar intay naga maqnaayeen baanu ictiraaf helnay, wuxuu niyo dulmadoobaad bay qabaan.
Waar miyuu waalan yahay?
Ictiraaf mayno.
Nujub bay ahaayeen, xaasidnimo kugula hoos jira. Markii ay naga baxeen buu Ilaahay albaabadii adduunkaba noo ballaqay. Anigu waxaaban kuleeyahay kuwaasi nujub bay ahaayeen, dad xun. Qofku hadduu xaasid yahay uu hoosta kaaga jiro, waxba kuuma kordhayaan. Laakiin markii Ilaahay inaga dhuftay ayuu Ilaahay inagana, iyagu waxay islaayeen waxbaad ku xumaynaysaan. Adduunyadii waxay ku ictiraaftay iyadoo maqan. Maxaad markaa uga baahantahay? Waxbaba ugama baahnid. Wax khayraaday haystaan, waxba kaama soo gelayaan, waxba kaalamay tegin. Hadday soo noqdaan waxba lama soo noqonayaan. De hadday leeyihiin dowladayadii iyo wadankayagii aanu ku kibirnay baanu eeg, xaqiiqadii bay dadkani soo taabteen, ma garatay? Firdhiyacan walaasho raxan weyntii casala raxan weyn maanta sembati ka diyaarinayo yidhi labadeenuba dhibanaynu nahay. Alla maxaan u qajilo, ninku waa yar mental baan isiri, wuxuu talow waxbaa u dhiman. Halka dadkiisi baktiyeen, isaga labadaa cambo way qarxayaan. Waxaan idhi buskulaabi weladkiyo malaa caanuhu isku dhuuqaa wuxuu. Wallaahi bilaahi ninkaasi raxan weyntii ayuu leeyay ku soo noqda meeshiini. Miskiin baan idhi, maxaa lagu soo noqdaa, kuwii joogayba way ku baktiyeene. Marka Gobsan yarta la yidhaahda xildhibaanadaabaa u jawaabaysay oo qoraal aan meel ka akhriyayo lahayd, reexan weyn Burciyo Berberiya Hargeysiyo Booramaba way ku nool yihiin ee dadka ka garbax, adigaa dadkoodii laayay, ka waran bay tidhi kuwii imika aad ku
Video baan u baadho, waan ka waayay meel kasta. Waxaan u malinaya qoraalkaas inaanu saxahay.
Waa page-keeda saxda ah oo Facebookanu ka wada soconaayo, halka page barta Facebookeeda ay soo dhigta.
Waxaan jeclaan lahaa isagoo videoga aad bay kelmadahaas ugu cuslaayeen ay adeegsatay.
Qoraal bay ku tiri, waa qoraal, qoraal bay soo qortay.
Haa.
Maaha video.
Waa qoraal. Marka waxa weeyaan dhoola tuskanina waka waa laysu waa yacni waanan
Waaday hadalka adaa watee, waxa kale oo Shaaru baa sameeyey, ma garanaysaa? Waridaad baa isna wuxuu sameeyey videowgiisii iyo wuxuu isku qabtay iyo xasuuqii, ma garanaysaa, fiqishiniga.
Haa.
Labadaana Shaaru baa isku soo qabtay, hadalkiisii iyo xasuuqii fiqishiniga, maydadkii bacda casi u taalay buu isku soo dul qabtay.
Wallaahi wuu igu bannaan yahay waridaad, waa geesiye. Gobsana waxay tidhi kuwii adiimka ku xasuuqday yaa kuwaana ma Muuse Biixi baa laayay bay tidhi, imika kuwan aad adigu laysay yaa laayay bay tidhi. Wallaahi hadalka way ka taagtaagtay. Isna halkaasuu dee waa nin dee daadqaaday.
Ilwaaday, beryahan dumarka iskumaanaan wanaagsanayn, laakiin marmar baan is idhaahdaa ragga iyagaa dhaamaba.
Haye.
Hadalkaas waa hadal weyn, raggii lama hayo Xamar joogo mid quro eray odhanaya.
Weliba ilwaadaan ka boobe, weliba Gobsan may joogin xafladda, dee waxa joogay Maareeya hadduu odhanaya kelmadda. Ku soco naada.
Dee waa isku mid kii yidhaahdaabay le, waxa weeyaan iyagu xaggaas kii yidhaahdaaba waa kii kale.
Waxa weeyaan waxaan arkay oo kale mid halkan Jarmalka joogo wax falanqeeyo oo meelba markii malaa kowdii luuliyay haydo Xasan odayga meesha haysta iyo kii meyd baa baxsaday iyo Kasaalax la yidhaahda baa isku xigay. Marka Kasaalax la yidhaahda calanka muu ruxayne, labadan kale ruxayay. Markaasaa kan reer Puntland wuxuu yidhi, "Aniga waxa imatala," buu yidhi, "Saalax, ninkaa Isaaq baa aniga imatala." Alla, meeshan maxaa bilaayo ka dhacaysa? Markaasaa qosla. Marka waxa weeye innaga way inoo hagaagtay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dhoolatuskaas xalay ka dhacay xeebaha Bulaxaar iyo intaas u dhaxaysana waxay ahayd wixeenii uun ha iska wadwadaan iyagu. Turkigu halkuu ka keenayaa awoodda uu ku imanayo Bulaxaar iyo waxaanay ka sheekeynayaan waa maxay? Waa dad qalbadu madowdahay oo aan waxba
Maya dee, ilwaaday xisaabtii baanu fadhin. Eeg meesha uu ku leeyahay saldhigga waa 2000 oo kilomitir, 2000 oo kilomitir. Diyaaradda raadaalkoodii ma soo gaari karo, intaa maba socon kartaba. Marka yacni wixii uma duubna, waa iska hadlayaan.
Way iska hadlayaan walaalo, waa dad iska jaahiliin.
Turkigu sawkan Hargeysa la joogay ee safaaradda kula qusuliyadda.
Oo haa, annaka xaban sheen gaadhay Ciise Muuse haa tirtiriya talo iyo inta xeebtana la degan yaa ilaa anagu xeebtana ku dhammaanaay. Diyaarada xayna guud mare maxay ahaayeen? Berbere.
Saaray, Cirab wuxuu rabaa inuu rusheeyo maxaa la
Muuse Cabdallah Muuse Cabdallah midha akhri naga xidhayaan.
Horta Saaray, leerhkii ma laydin shiday? Inkastoo Ilwaad hadalka u daayo, Saaray, leerhkii ma laydin shida Berbera?
Malaankii xaggaa laga shida? Leer meel la shiday meesha
Okay, waar caabow, maxaan sameeyaa? Qolkii wuu waashay oo iminka dadkan meesha saaran dadka dad kalaa ii saaran.
Marka howlgalladu jiraan nalka Howlgalladaasaa loo damiye ku socda.
Dad kalaa ii saaran meesha.
Wallahi maaha Meesha waxba annaka waxaan anu goortaan sheegi jiray ma dhaweyn.
Bal saaray, bal saaray, saaray yar.
ii Maxaa tiri Muumino?
Dadkan hadlaya iyo dadka aniga meesha ii muuqdaaba way kala duwan yihiin. Iminka meeshan, maasha Allah, Bolton baa saaran, halkan kale halaada Injineer Maxamed baa saaran.
Khadka, haa, khadkaa kaa xumaaday. Intaad degto khadkaaga dhaqaaqay moogta. Markaa wuxuu kuu hayaa kii hore, dadkii hore saaraa meesha.
Aan degay, soo celi.
Waayo.
Noqo, soo noqo. Oo inantaas Selma la yidhaahda, Ciise Muuse riyihii uun ma u badbaadeen? Dadku way iska noolaane riyihii.
Ah, tumbaraaci ugu badnaa riyo. Anigu goortaa sheegay may dhaweyn, caabi baa ogaa waana loo tushaa annaka guntan laka jarayaaba odhan jiray. Maanaan garan maxay hadda islaag maxay baashu tagi anna naga soo doonta.
Riyaha la amaan geliye, riyaha la amaan geliye, keligood ma dhaqdaan.
Yaa waa la wada dhaqday Keliya ma dhaqane.
Bulxaar miyayna galbeed ahayn? Waar horta Bulxaar miyayna galbeed ahayn inanta?
Annagu yaradbaa baan u bixin jiray.
Dee Bulxaar awal meel Muumin maxaa la yidhaahdaa?
Bacala Xasan Daahir.
Makaahil miyaana degnayn?
Maasha Allah.
Hargeysay ku beegan tahay, dhinaca badda Hargeysa kaga beegan tahay.
Dee waan gartay, Makaahil baan moodaynu deganaa Bulxaal dee.
Annaga keligiyo maaha. Anigu reer xeebaad ama Makahil haato ama Ciise Muuse haato ama afarta reere kale haato ama Xasan Dahir ka haato.
Aad baad mahadsantahay, Aaminay.
Way wasdhaafinayaan intaas wixii doona keena la mari warna la marin maayo badan gelin annagu.
Way
Waan baara naqaano.
War bal Ilwaad hadalka u dhiibo, anigana ii dhiiba ilaa maanta waxaa sameeyo maanta.
Waar maya Qaato, anigu waxba maan hayn maanta.
Waryaa maanta Dhegeysta wanaagsan baa noqday, ka waran? Maanta oo dhan maan hadlin. Intaa waxaan isidhaahda isbar, waxa weeyaan dadka inaan dhegeysto aanan hadlin baan intaa isidhaahdaa isbaro. Walaahi maanta si wacan baan ugu guulaystay yaa.
Ku soco, ku soco inaad.
Muuminoo ku soco, anigu wax badan maan hayn walaale.
Ah, niyo horta mid baan idiin sheegayaaye, reer Somalilandow, adduunyadu way noo kuftay, aad bay inoogu kuftay. Dushaa kaga fadhiista oo feedh la dhacuun had ayaa laynaga kari laayahay. Anigu waxaan ka baqayaa, dadkeennu waa dad iska waalanaya, inagoo adduunyadaa dusha kaga fadhina, inay qaar yidhaahdaan, "Ka kaca, maxaa adduunyada dusha ugaga fadhiisanaysaa?" Oo ayagu inaga kiciyaanba adduunyada aynu inagu hadda dusha kaga taagannahay, inuu mid inaga inagamadi inaga tuuru yidhaahdo, "Maxaad ugu taagnaanaysaa? Miyaad adduunyadu waa masaakiini?" Ayaan anigu ka baqayaa. Wallaahi cid kale oo maanta adduunyadaa inoo kuftay inaga kaxayn kartaa ma jirto. Mid inaga inaga mida uunbaa odhanaya, "Adduunyadu maxaa u sheeganaysaane ay idinka cunta, ka kaca." Anigu wallaahi ma garat, mushkiladayna haysataa waa intaa un, laakiin Ilaahay baa inala soo doontay. Ilaahay baa wuxuu inala soo doontay waxaanad adigu garanaynba. Yaa ha ee arow, inaadeer soo dhow. Waar ee arow, horta lambarkaygu waan seef garayso wallahi, saan isu lahaa adigu ayaan inaadeer maalin walba weji. Maanta ha aad baan u aamusnaayo, waxaan practice garaynaya waxa la yidhaahdo the power of silence. Ina aad aamusto oo wax dhegaysato waa very important. Marka Sanad walba waxaan is idhaahdaa noloshaada wax ku soo dar. Sanadka waxaa taarget ii ahaa inaan wax dhegeysto. Meel kastoo aan tago inaan dadka dhegeysto oo anigu aanan hadlin ee aan dadka dhegeysto ayaan.
Dee habaryartaabaad u tuumbaraacaysaa oo tuumbaraac dadka weeye taas.
Warabarinta heshiis baa noola iskuma kaa diri karee. Bow mid waalanta. Ilaahay bay ka tag. Maanta oo haddii wax kasta layga sheego anigu waanu is aaminsannahay.
Wuu ilaabaya haddaad istaa wax dhegeysee.
Dhegayso. Anigu haddii anigu waxba ma dhegaysto, runta ma runta maqanta haddii xitaa laga tuuga mid ogaataba ma.
Aa, war maya, mid baa soo garaacay oo ilaahay igu sal marka.
Aniga dhegayso, anigu markaan soo galaan bilaabaaba. Hadda waa dabeecadaan leeyahay, markaan soo galaan bilaaba. Markaa ku soco.
Dee adigu fariid baa toylan, waan koogahay. Adigu fariid mid.
Maya wallahi, sabir xubada waa qof iga sabir daran lama.
Ma taqaana mid baa beri waxay odhan jireen, beri baa qaar waxay yidhahdeen Siyaad Barre iyagoo ammaanaya bay yidhahdeen madaxweynuhu 24 saacadood buu hadli karaa, keli aanu mar qura aamusi karayn, 24 saacadood buu khudbad u wadi karaa moogta. Deetana qaar kalea waxay yidhaahdeen waxay yidhahdeen waa qofka keliya 24 saacadood inuu hadlo loo ogol yahay waddankaba, isagun baa loo ogol yahay inuu 24 saacadood hadli karo, inta kale loomaba ogola. Marka imika maasha Allah, dee adigu 24 saacadood baad hadli karaysaayo, ilaahay hadal kuugu dhib yari qolka sidaa.
Aad iyo aad baan idin salaamay, shaqaan ku jiraa. Warkan Etoobiya sooma haysaan?
Maya, soo dhawow inaadeer, bal warka.
Etoobiya waxay soo dhigtay dardargelinta ictiraafka Somaliland. Warkaas waa war jira.
Waa la hayaa, Waa la hayaa warkaa.
Waad maqashiis? Okay, that's good.
Waa la hayaa. Arow.
Intaasaan doonaya inaan lagu soo kordhiyo. Dee iska wata, shaqaan ku jira caabo in adeero hoostan u dhadhacaya.
Soco soco, waa la hayaa warkaas, waa wararka muhiimka ah weeyaan.
Dee Khadar, bal i update garee, man hayno anigu marka warkaa maanta malaa mar hore aad update garaysay golaha bal inaar iigu yar celi, waan ku diirsadaa waxaase.
Annagoo laba noogu celiya ilwaaday keligaa ma tiida aad baan.
Anigu negatifeka neceba, waxa wanaagsan marka la iigu sheekeeyo farxad baan kala bataa habeenkaa, Ilaahay baan ku dhaartay. Yacni saan u farxo oo kale inaadan malaynayn. Markaa ku soco, ku soco.
Wallaahi waan ku diirsadaa warka wanaagsan, negatifekana halowbaaba iga maraba, maba dhegaystaba. Haddii la hadal waan ka cararaa, mana akhriyo.
Anigu imika waxaan bilaabay maasha Allah meel allaaliya meeshii negative lagaga hadlayaba inaan dhaafo, ma dhegeystaba.
Kusii soco inta telefoonka ka baxayo. Kusii soco Muumino. War dee qolkana inoo sheergareeya oo shaashadda inoo garaaca.
Horta
Mucaaradku inuu negative akhriyaa, maxaynu samaynaa? Mucaarad ma noqon karayna.
Maya, si aan naftayda u ilaaliyo anigu, maya, adigu waa iska odhan kartaa, laakiin anigu imika si aan u ilaaliyo maskaxdayda iyo naftayda niyow, dee baashii mar kasta oo aad dee sii weynaataba waa inaad waxba aad diidaysaayo. Berigii hore wixii iskale aan dhibka u arki jirin iminka dhib baan u arkaa. Marka wallaahi qolalka negatifeka lagaga hadlayo, kuwa la isku caayo, kuwa Somaliland wax lagaga sheegayo, second ma dhegeysto, markiiba waan tuuraa. Waayo waa dembi mooyaane maxaad ka faa'iideysaa? Ee qofka bila'aadankaa waa inaad wuxuun faa'iido. Qof kastoo bila'aadan oo hadla oo aan wax negative ku hadlinee si wanaagsan maskaxdiisa uga hadla, wuxuun baad ka faa'iideysaa. Hadday qofka ujeedadiisu tahay inuu wanaag ku hadlo, intentionkiisa ama ujeedada qalbigiisa waxa kasoo go'aya hadduu yahay inuu wax wanaagsan ku hadlo, yacni positive energy ayuu ku siinayaa. Positive energyga siyaabo aynaan inagu dareemayn ayuu jirkeenu uga faa'iideysanaya. Qofka negativeka kugu keenayana waxaa keenaya waxyaabo maaragtay dee waxbuu ku yeelaya. Marka niyow arrimahaasi niyahow waa arrimo anigu aan necebo iska ilaaliya imika. Horta caabo, midda kale programkii caafimaadkaan bilaabayaa. Weliba caafimaadkaas dumarku ugu badnaanaya niyow. Wallaahi dumarkeenu waxyaabo badan baa ay ku dhiban yihiin.
Habeen kasta, ha, habeen kasta markay 7da noqoto saacad ilaa 8da wanaad qaadataa.
Waxaan ogaaday iminka niyow dhowr qof baa ii yimaado oo caafimaadka, marka waxaan ogaaday inay dumarkeenu aad ugu liitaan dhinaca caafimaadka. Marka qaar badan mashaakilkan waxyaabaha xitaa dhibka badan u keena iyaga iyo faamiliyadood iyo waxba waa arrimo caafimaadka ku saabsan oo laga yaaba inaanay fahansanayn. Marka xitaa ciddii aad talooyin caafimaad doonaysa ee luuqa igu soo qorta, waan idinka caawin doonaa. Haddaad stress iyo cadho iyo xanaaq iyo waxyaabaha isku aragtaan, ila soo xidhiidha. 40kana aad ka weyntiin. Dad 40ka ay dhaaftaan, cadho iyo buuq iyo arrimaha isku aragtaan.
Takhasuskaaga ma noo sheegi kartaa horta marka hore? Adigoo iga raali.
Ya may wallahi dee iska afar yar takhasusba male, iska cudurrada guudun baan bartay.
Dr. Muminow, Anigoo dhadkhar ahayn baan waxaan daweeyey gallstonekan waxa la yidhahda, maaragta, dhagxaantan xameytida fadhiisataan, dhowr qof ka helay.
Exactly, dee haddaad symptomska barato waad fahmaysaa.
Symptomskii baan bartay, dabadeedna waxaan ku uri iska soo baar. Exactly afar qof ba waxa laga helay gallstonekii, waa la jeexay, waana easy weeyaan, moogta. Qofka marka hore wuxuu moodayaa gastric inuu hayo, balaayo baas. Waa adiga arkay halkan naaska midig hoostiisa ayaa xameytidu ku taallaa.
Absolutely, ha.
Marka total qaar Hargeysa joogaan ka daweeyey, ka waran?
Maya wallahi dadku aad bay u dhiban yihiin. Iminka maalin dhowito mid baa arkay iyadoo halkaa qof igu leeyahay, waar dictoorkii waxuu deetana uu igu soo qoray nin yidhahdeen bal ii waran khayro, ma dhakhtar baato, maxaa doonaysaa? Misuu yidhi gabadh halkan joogto oo aan dhakhtar ba ahayn, waa physiotherapist weeyaan, ayaa dadka tidhaahda waan idin daweynaya, misay been u sheegtaa. Wuxuu ku leeyahay $250 keen bay igu tidhi haddaa doonaysa inaan talo ku siiyo. Wuxuu u baahnaana wax iska simbala bay ahayd oo wax aan maaragtay waxbaba aan u baahnayn. Fogaan aragu soo dhawanaa, aad baan kuu salaamaya. Marka anigu waxaan ogaaday imika wallahi inay dumarkeenu aad dhinaca caafimaadka ugu liitaan oo ay u baahan yihiin caawiya waxyaabaha ay dadka caddaanka yaqaanaan oo simbala oo dawooyin yar u baahan yaa.
Kalena habaryar Maanta mooja inaad arkayseena waxaan arkay oo Facebooka lasoo dhigay nin dhir cunaya. Ninkaas inuu Puntland, xagga Puntland kasoo jeeday baan maya. Dee qaarkiisaas aruunbaa dee muuqanayo, nin qara weyn buu u ekaayo dee runtii dee laf ahaan oo dhisan siduu u muuqanayay. Kule intaa wejigiisa umaan arkayay. Ninkaasi sida xooluhu caleenta u daaqaya oo dhir uu magacyo ku sheegayay buu daaqayo. Wuxuu lahaa waxyaabo badan baan iskaga daweeyey. Marka dhiruu dee magacaabayay, jeerinkaa ka mid ahaa geedka. Wuxuu geed allaale geedkii quula leh, dhir inta quula leh, wuxuu yidhi inta xanuun wuxuu sanad horena waan cunaa, waan kuu sooba diri doonaa, qof baa ii soo diray. Sanad horena waan cunay, sanadkanna waan cunay buu lahaa ninkaasi. Wuxuu yidhi saakana xalayna maan cashaynin, saakana maan quraacan. Dee nin cunto waaye umuu ekayn siduu u ekaa oo yacni baahi ku kaliifayso. Ninkaasi dhir buu cunayay curdan, sidaa dhir curdan ahoo dee maaragtay naqa naqa sida xoolaha ayuu u daaqayo. Ilaahay igu ogi jam qaaca. Waan kuu soo diri doonaa, WhatsAppka alla iigu soo dira. Dee marka kolley dhirteennuna daway ahayd oo dhirteennii dee la cuni jiray ee aynu naqaanay.
Maya, maasha Allah, iminka Jarmalka iyo wadamo badan iyo wadan kasta, imika xitaa UK, wadan kasta waxaa ku yaala dad ku takhasusay baa dhirtaas oo aan wax kaleba samayn. Traditional medicine baa la yidhaahdaa, taasay ku takhasusaan, iyaday wax ku daweeyaan oo iyagu kaba soo horjeeda chemicalkan. Dawooyinkan chemicalkii ciladay leeyihiin, berigii hore way fiicnaayeen, ilaa haddana dee way fiican yihiin oo cudurro badan way daweeyaan. Laakiin waxaa la isku haystaa shirkadahan dawooyinku waa shirkadaha adduunka ugu lacagta badan uguna taajirsan. Marka inay waxaan daacad ka yihiin, cudurro badan oo iminka lagu leeyahay dadku way qaataan dawooyinka weligood bay qaadanayaan, sida macaanka iyo dhiigkarkii waxa lagu leeyahay dawo way u heli karaan, laakiin iyagaan doonayn, waayo sidanay ugu badisaa. Laakiin hadda cilmi baadhisi ugu dambeeyey waxay sheegayaan in horumar laga gaadhay oo cilmi kale oo nooc kale ah oo unugyada dib loo yareeyo oo maaragtay adigu nooc kale iyo in dib loo beeri karo unugyadii dhintayaba hadda meel fiican maraya. Marka mustaqbalka waxaa laga yaabaa in qaar badan lagu daweyn karo. Laakiin dee dawooyin chemical waxaanaynu cunayna ama dhirtuun bay ka yimaadaan, laakiin dooski inta aad qaadanayso iyo xilligaad qaadanayso iyo noocaad qaadanayso iyo goortaad u qaadanayso iyo waxyaabahaasaa muhiima, waxyaabahaas aad iyo aad muhiima. Marka waan taas marka arrimihii hore caabo intaasaan kaga baxayaaye.
Okay, war Khadar ma soo noqotay? Khadar waa ka soo noqday, sug bal warkii aan ka tibix siiyey. Waa ka telefoonka ka soo baxay. Khadar ma joogtaa? Khadar waa mashquul baan malaya weli. Warkii yaraa inoo taabtay dee waxaan islaa dadka uga sii birribsiya ee arow adigoo ku sii soco.
In yar baan anigu ku darayaa halkaa caafimaadka caanahan geela aynu haysano Maraykanka.
Warka kale Warka kale haddaad waqti u hayso, warka kale Itoobiyana kusii daba qabo.
Warka kale, Etoobiya waxay soo qortay dardargelinta ictiraafka Somaliland ayay boggooda ku soo qortay. Dhowr meeloodna waa Maxamed Kursina wuu sheegay, inanka Maxamed Kursi la yidhahda wax faactuu sheegaa inta badan oo dee lasoo akhriyo. Marka warkaas waa confirm weeye, waa war imika cusub oo soo baxay weeye. Marka meel walba wuu yaallaa ictiraafkii Somaliland si ay u dardargeliyaan. Dee intaasaabay way caddaysteen ictiraafka Somaliland, dardargelinta ictiraafka Somaliland markaan daaf Soomaali ku macnayno weeye. Marka Maxamed Kursi waxay dhaha waa jawaabtii madaxweynuhu uu dirayay markii Etoobiya markuu joogay Israel ayay ka mid tahay buu lahaa, laakiin boggooda dee arrimaha dibadda way ku soo qoreen. Warkaas waa confirm.
Waxaan raacinayaa un caanaha geela. Laba inan baan garanaya waqtigaan London ku noolaa, inaan ciidagalaa iyo inaan habar jeclaa, oo lagu yidhi waynii dhammaatay, 50% ayaad haysataan, oo weliba liver replacementkani lagu bedelayo, beerkiina la bedelayo, inaad ku noolaan kartaan iyo in kale. Labada inanba waan aqaanay, saaxiib baan la ahaa. Dabadeedna midna Etoobiya tegey, inankii habar jeclo, oo midigana inankii ciidagalana airportka intuu ka qaatay Land Cruiser ayuu geeliidu hawdka uu 3 bilood ku maqnaa, bariis cad iyo caanaan cabayey buu yidhi. Labadii ninba waxay soo noqdeen iyagoo intii berigii hore aan xanuunkani ku dhicin, si ay markay dhallinyarada ahaayeen ay noqdeen. Markaas markii kalena way tukumi jireen, xitaa tallaabada dirqi ku ahayd oo dadku way u ducayn jireen. Laba ninoo wanaagsan bay ahaayeen, laakiin mid kastaa wuxuu yidhi check up buu Jabuuti mid ka soo sameeyey. Dhakhaatiirta baa ku tiri, maxaad cabteen, maxaad samayseen, oo dee dad dhimasho ay u qoondeeyeen baa ahayd. Marka caanaha geela haddaad Google garaysan, xitaa anigu markaan waddanka tago caanahan maaragtay magageela magaalada had iyo jeer Big Power iyo balaayo baas bay siiyaan, laakiin waxaan doontaa geelan maaragtay Burco. Markaan tagana geela Jaamac Karaaciin baan u tagaa. Hargeysana oday yaroo reer Samatara baa ii keena oo habeen iyo maalin. Marka caafimaad liftigiisa aan weligii hore u arag ayaan ka dareemay. Intaad joogto haddaad cabto, diseaska jirkaaga ku jiro oo dhan ayuu kaa dhiliid garanayaa ama midka ku soo abuurmayaba. Markaasaa u ogaada caanaha geela. Waan ka baxay.
Horta eearow, mid kalena way jirta.
Jiraan. Warcaano geel ma jiraan, annagaa joogna wadankii. Kininay ku soo daraan, caagag bay ku sidaan, iyagiiba baad xanuun ka qaadaysaa in adeer.
Anigan kule kuwa dabad geel midaad isku hubto.
Wallaahi hilibkii Adaa ku hayste, adaa ku hayste.
Midaad isku hubto, midaad isku hubto, waa inaad hubiso weeyaan waxaad cabayso horta.
Maxaad ka hubinaysaa adigu? Baad qarisa meel walba caani way ku hayaane. Caani waxa weeye dadkii qaad bay cunayaan, raggii waa daroogeysan yihiin, caagaday ku sidaan uraya oo ay degta ku wada sidaan, gawaadhidu sidaan. Xitaa wacyigelin baa laga sameeye, waxaa la yidhi mar la yidhi jooga ku qaada. Marka waxaa laala waxay maqlayaan ma jirto. Xoolihii xitaa hilibkii baanu ka cararna oon la cuni karayno, dawa sidaa u wadaan reer miyiguba ma reer miyaa nool war waynu baano waynu.
Waayo imika inaynu bedelo weeyaan oo inagu aynu dhaqanno. Imika aladayga anigu imika walaahi qorshahayga ugu wanaagsan waxa weeyaan cidda igula shuraakowdana haddaan helo waan doonayaa inaan sameeyo beero xoolaha lagu xanaaneeyo oo calafkii iyo biyihii iyo wax walba loo sameeyo, oo xilliga abaarta ee xooluhu abaarta xoolaha dhimanaya oo dhan miyiga ee caatada ah oo dhan intaan soo iibsano aan naaxino oo markaa dib u iibino. Marka waddankoo dhan bay faa'iido u tahay. Xoolihii dhiman lahaa ee khasaari lahaa ayaad lacag u bedelaysaa. Iminka anigu taasaan ku fekeraya.
Mooyaane inaan loo oonsanaynin meesha way sadhowday sadho.
Maya, xoolo la hubo, xoolo la hubo.
Iyagii baaba khatar ku jiro, wada macaan iyo balaayo laga wada helo oo wada buka.
Ka fadhiya 24 hours maxaa looga heli waayey? Qofka soo kan shaahan wada sonkorta iyo dadkan iska fadhiya, dadku berigii hore way socon jireen. Soo kuwa soconaya Xasanow, dee beertu wax weynba maaha, meel magaalada ka yara baxsan. Mid
Miyigii waa wada xanuunsanaya, roon miyigi baan sheegaya.
Dee reer miyiga way fadhiyaan inaadeen ma waxbay qabanayaan? Soo kuwan maqaaxiyaa fadhiya raggii 24 hours maqaaxi buu fadhiyaa. Waxa weeye Xasan Kediyow, dee beertu malacag mid reer Biniina haddaan siiyo dhowr boqol oo magaalada xoogaa u jira, aan ku dhahdo xerada adhigaaga iyo intaa iga iibi, ama dee haddii kalena balle calanlaba aan iska tago meeshii iyo Bilidhiig iyo meelahaan ka imi oo iska helayaa dhulku. Dhulku wax weyn maaha ee biyihii iyo cilmigii waxa ugu daran waa cilmigii sidoo kana. Iminka waxaan daawanaya maalin dhowta waddanka laga Holland 150 bilyan, 140 bilyan oo dollar buu ka sameeyaa beeraha. Dhulkiisuna gobolka Sanaag buu leegyahay. Gebigiisaba beerihiisa AI baa gebigiisaba saa u kala wadaya. Cimilada intu beertu u baahan tahay ayuu ka dhigaya automatic machine sensors baa ayaa xukumaya. Markuu magaranaysaa inta uu qabowga u baahan yahay, midabka nooca uu u baahan yahay, qoraxda noocu intuu u baahan yahay, dabaysha intuu u baahan yahay, biyaha intuu u baahan yahay, wuxuba waa computerized. Subxaan Allah, maxaa rag dadaalay, alla maxaa rag dadaalay iyo raga iyo niman aan ogahay meeshay fadhiyaan.
Laakiin muuminow, idinkana gabay. Waxay markaa halkaa tagteen, qofkii halkan miyi xoolihii kaga tegay inuu miyiga cilmi usoo barto, qofkii maxay tahay beeraley ka tegay inuu beerihii cilmiga usoo barto, xitaa hooyadii hadday digaag lahayd inuu cilmiga digaaga noo keeno. Laakiin isagiiba inta qaadayba intuu halkaa tagtaabaad oranaysaa reerkii miyiga kasoo xeree, magaaladii baad sidaa usoo tubaysaa. Waxaa la leeyahay magaalaa la buuxsameeyey, halkana la joogo, waa dadkii miyiga laga soo raafa.
Oo halkan wada taagtaagan.
Maya,
Moobilo wallaahi kuwa hawdka nalooga keenay oo habar wadaagay dhala. Iminka waxa la moobiladay dadka kala cararaana ka waran. Waxa weeye markay habli ka waran in adeer dhibaata taagan ku soconaa.
Maya, dadkii markaad dadkii shaqeylay shaqo waayaan, aad soo kaxaysay, aad magaalo soo dhex turto, ay shaqayn waayaan, waxba qaban waayaan, waa wax caadiya. Bini'aadanku waktiga markuu helo, bini'aadanku wuxuu ugu dhib badan yahay laba goor: markuu wakti faraha badan helo iyo markuu hanti badan helo, power hele, dhergu. Eeg, bini'aadanka iyo xayawaanku waxay ku kala duwan yihiin. Xayawaanku wuxuu khatar noqdaa markuu gaajoodo. Markuu gaajoodo buu dadka dilaa, wax cunaa. Bini'aadankuna wuxuu khatar noqdaa markuu dhergu, ama dee wax ka badan uu helo, ama uu lacag dherga waxa laga wadaa dee markuu hanti iyo lacag iyo power iyo wax helo. Marka qofka bini'aadankii hadduu wakti helo waa khatar. Waxyaabaha waktiga laga ilaaliyo weeyaan. Waxaan ciyaalka loo mashquulin. Eeg, imika iskuuladan 12-ka sannadood lagu dhigto, 3 sannadood, 4 sannadood baa lagu dhigan karaa, laakiin waxaa loogu talagelayaa in qofkii la mashquuliyo, aada loo mashquuliyo. Marka dadkan qurbaha jooga dhibaatada haysata waxa weeyaan qof walba in adeeray fakhri baa eryanaya. Dad buu dadkii uu ka yimi baa ayaa dabada ugu xidhan. Xitaa waxba ma baran karaan. Hadday wax bartaanna waxaa shaqo degdega ku hesho oo aad beritoole markaad iskuulka yar dhamaysaba shaqo ku hesho oo ayaa intaa uu iskuulka yar ku jira baa nafta loo keenayaa, la odhanayaa lacag soo dirya, kan soo dirya, kan soo dir. Marka xitaa waa sababta 80% dadku ay taxi u wada wadaan. Nin waliba taxi buu wadaa, bas buu wadaa, taxi buu wadaa. Waxa ku kalifayaa wax kale maaha. Waa dad.
Muminow, Waa qodob ninkan mid yaroo la idhaa.
Ii sugin adeer, waa runtaa in adeer Muuminow, laakiin mid baa jirta. Dadkii halkan ku eeg, adhigii baa jooga, adhiga beeraley reer miyiba ka dhig iyo guurinba halkaa ceel yar ama baraag yar ugu same, ama maxay haytay gugi iyo dayrta ha loo qabto, mishiin yar u keeno caanahay qubayaan, marna nanac uga dhiga, marna jiis uga dhiga. Iminka jiis baynu ugu baahi weynaa caanaheennina, marna waa luqbaa, marna waa dhanaanaan, marba sibay noqdaan. Marka waxaa la doonayaa wax si cilmiyana dadkii wax u bedela, sida inuu Xaawiye Aadan markii laga soo tafsiirmay reer miyigeenu u dhaqmi jiray ee marba meel u qaban jiray u qabanaya. Hooyadu sahabkay caanaha u luli jirtay u lulaysa, laakiin caanaheeda waxay ka dhigi kartaa 59 nooc baa looga dhigi karaa. Marka cilmigaa noo soo barta dee ee xoolana laydinkaba raba dee. Dadkii markaad iminka guri yar halkaa uga samayso, aad beer yar halkaa uga samayso, eed halkaa satellite-kooda ugu xidho, hadaad doonto riig yaroo ku shaqeeya dabaysha iyo ama solar ku samayso.
Laakiin imika hal adaygay Hal adayga imika waxaa jira waxaan dadkeen xitaa miyigu aan cid kale uga imika qofku kiila 2 kiilo hadhuudha inuu soo iibsado oo uu meesha uu degan yahay uu ku daadiyo xilliga roobka, balkaa uga soo baxana uu xoolaha abaarta siisto, dee cilmiba uma baahna.
Waad fadhiisanaysaa inaad
Wax alaale wax cilmiga u baahantay ma jiro. Qofku inuu meel intuu ooto ama meel dee xoogaa leegun xoolaha ka ceshado uu balkaa ku daadiyo. Qof waliba hadduu balkaa hadhuurkaa beerto, yacni cilmi uma baahna. Balkaasuu adigu ku dherer leekaanaya, waad aragtay intuu leekaado. Balkaa haddaad goyso 3 xilli roobaad, hadduu roobku iman waayo uu kaa badan yahay. Dhinacii biyahana waa kuwan imika bacaa helay oo qofku hadduu godkaa qoto oo ciyaalkiisa, ninku reerkiisa iyo isaga iyo ciyaalkiisu godkaa intay qotaan ay bacaha gashadaan, way ka badan tahay. Iminka cawsaskan kale ee la beere ee hadduu ninku meesha biyo badan qabsan karo, dhowr bacood gashadana, cawskan kale ee la beere 3da bilood ku baxa uu samaysan karaa. Dadkii cid jahaysun bay la'yiin. Midda kale, dadkeenu way isku daydaano, waxay way samaynayaan. Hadduu qof ku guulaysto iminka waa la isku wada dayan lahaa, waa la samayn lahaa. Program dowladeed baan jirin wadanku. Waxan program dowladeed kama ha soo hadho ama dadku inay is abaabulaan, waa labadaa midun: in dad waxaan garanaya oo volunteer oo is abaabula oo dar Ilaahay u sameeya la helo, deetana ay tijaabiyaan, deetana tijaabadii marka laga baxo la sameeyo. Iminka geedkan tiinka la yidhaahdo, geedkan la yidhaahdo tiinka, abaar kasta waa baxaa, biyo uma baahna, waxba uma baahna. Abaar kasta markay abaartu ugu daran tahay, xoolaha haddii inta loo shiida la siiyo, biyana uma baahanayaan, cuntana uma baahanayaan. Gebigiisu waa biyo iyo brotiin. Waad aragteen, xitaa midhihiisu waa qaali. Haddaad soo iibgeyso adduunka waa qaali. Wax allaalay iyo wuxuu qofka uga baahan yahay ma jirto inuu qaado laanta. Xitaa siir uma baahna. Laantaad qaadaysaa, dhulkaad dhigaysaa, waa baxaya. Waa brotiin xagaanu ku inaadeer, waa brotiin iyo biyo. Neefku wuxuu leekaanayaa sidii roobka, sidii gugu, wallahi noqonaya.
Warka mid yar dhegeysiiyaa.
Ha intaanaan kusoo koobaya. Hay'adda FAO baan arkay oo Maroko, waddankan Maroko u beertay, weliba isagoo nooc kale oo aan qodax lahayn. Iminkaan islahay aad ka raadisid Maroko hadday siirka ku siinayaan.
Yar sax weeye. Qodob yar baan ku darayaa, doctor, mid ay ugu qoran tahay Doctor Diisha Duwe, mid yaroo weliba majeerteenkaasoo aduu Wuxuu maraa gobollada Somaliland iyo Soomaaliyaba. Marka cawska la beero iyo dhulka la joojiyo. Imika waan daawanayay guryahan booda gobolka Togdheer baaba ugu badan oo dadku xoolihii ay u beerayaan cawska. Ninkaa miyaa daawatay, Muminow?
Rag in adeer ii soo dir. Aan kugu darsaday, ii soo dir.
Waa ka magaciisana intaa ku qor, Doctor Diirshe Duwe, waa anigaa kusoo qore Facebook.
Arrintaa jaamacadda Burcaa tijaabisay calafka xoolaha oo wax yaroo hawl yaroo anagu maalin baabaanu tijaabino, markiiba waaba la samaynaya hadhuur yaroo maxay tahay baafka soo qaadayso ku shubayso, dabeedna gebigeeduba cawsis haystuu noqonaya. Marka cilmigii
Hawdka Burco waa wada nafaqo.
Haa.
Hawdka Burco ciidiisa waa ka yaabayba, hawdka Burco ciidiisa.
Waxaa ka maqan Eeg, dhibaatada Burco haysata, guri walba waa la dhisaya, guri walba waxaa daaradiisii sibir baa laga dhigaya, dabadii sibir baa laga dhigaya, meel walba reerkii waa sibir qalal, xitaa geed ma ku beeranaya.
Maya, inaga lacagti
Haddii khudradda ay ku beertaan, khudradda guriga oo dhan gurigay uga bixi lahayd. Imka Etoobiya looga keenay iyadoo ah weliba aan ahayn organic ee ka war ku socona.
Dee haladaygii burcadii hore mooji inaad soo gaadhay miyaad garanay, iyadoo guryaha daaradda biyaha lagu weysaysto iyo kuwan lagu beerto kamsaraha iyo daaradda, kamsaraha iyo yaanyada iyo waxba meesha jira iyo basbaas qajiga, yaanyada.
Annaga noocaan ka bixi jirin ma jirto. Kaabashkaa ka bixi jiray, saladhkaa ka bixi jiray, begelkaa ka bixi jiray, digirtaa nooga bixi jirta, xitaa saliid imika hooyaday odhan jirtay baa.
Arrimaha dibadda ee waddankaasi Itoobiya ayaa warbixin ka soo saaray aqoonsiga Somaliland iyo muhiimadda istiraatiijiyadeed ee Somaliland leedahay ee dhaca dhanka badda cas iyo gobolka Geeska Afrika. Maxadka ayaa ciwaan uga dhigay warbixintani uu soo saaray howlgalka aqoonsiga ee Somaliland, isagoo oo sheegay in Somaliland si tartiib tartiiba ay uga gudbayso doodii aqoonsiga oo ay u gudbayso hanaan dhanka amniga oo iskaashiga oo kala dhexeeya wadamada waaweyn iyo quwadaha waaweyn, kuwaas oo danaynaya marinbiyoodka istiraatiijiga ee badda cas iyo iskaashiga dhanka amniga ee gobolka.
Shaashadan aynoo yar garaaca oo waxaan ku
Waxay sheegaysaa in amni darada sii kordhaysa ee badda cas iyo dekedaha, marinbiyoodka iyo xeebaha ay ka dhigtay goob ay ku loolamayaan quwadaha gobolka iyo kuwa caalamka. Sidaas daraaddeed, muhiimadda Somaliland maanta laguma qiimeyn karo oo keliya, ayay warbixintu sheegtay, inay hesho aqoonsi rasmi ah, balse waxaa sii kordhaya sida ay dowladaha kala duwan ugu arkaan Somaliland inay tahay saaxiib muhiim ah marka laga eego dhinacyada amniga, saadka iyo marinbadeedka.
Waa dadkii maxaa daadiyey?
Warbixintu waxay tusaale u soo qaadatay dekada Berbera, iyagoo sheegay doorkeedii ganacsiga oo keliya, islamarkaasina ay noqotay xarun istiraatiiji ah oo ay ku loolamayaan amniga badda, isku xidhka gobolka iyo tartanka quwadaha waaweyn.
Waa boqolka sheergareeya.
Warbixintu waxay sidoo kale sheegtay in inkastoo ay Somaliland aan weli helin aqoonsi rasmi ah, haddana ay sii kordhayaan iskaashiga ay la leedahay dalalka gobolka iyo quwadaha caalamiga, arrintaasi oo ay ugu yeedheen operational recognition amaba howlgalka aqoonsiga, kaasi oo loola jeeda inay Somaliland si wax ku ool ah ay ula macaamilayso wadamada iyo quwadaha waaweyn iyadoon aqoonsi rasmi ah ka helin. Warbixintu waxay sidoo kale ay ku dartay in Itoobiya ay u aragto dekada Berbera marinbiyood ay kala soo degi karto waxyaabaha muhiimka ee dalkaasi uu u baahan yahay, iyadoo ay sheegtay inay inta badan ay dhanka
War ma la joogaa? Adiikaadii. Ma la joogaa? Dadka ma joogaa? Qolkii waxbaa ku dhacaybe. Waa bal dadka hoos jooga qolka garaaca bal. Haa, shaashadda garaaca bal, qolkii ugu mado. Okay, qolkii mar keliya wax ku dhacay. Haa, waan idin arkaa. Shaashadda yar garaaca, ilmaada hayaa.
Haye haye.
Jabuuti ay wax kala soo degaan, laakiin ay hadda ay si weyn u danaynayaan marinbiyoodka iyo dekada magaalada Berbera. Sidoo kale warbixintu waxay sheegtay in horumaradan ay saameyn ku yeelanayaan xisaabaadka istiraatiijiyadeed ee wadamada Turkiga iyo dalal kale oo danaynaya baddacaas.
Geerjiro muudgal.
Ugu dambeyntii, maxadka arrimaha dibadda ee waddankaasi Itoobiya ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda istiraatiijiyadeed ee Somaliland inay ku hogaamin doonto inay iskaashi dhanka amniga ay la yeelato quwadaha waaweyn ee danaynaya marinbiyoodka badda cas oo ay kulaasho dekada Berbera iyo guud ahaan Somaliland. Dhanka kale, warbaahinta dunida ayaa qaadadhigaysa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo u arkaa in doorkeeda istiraatiijiyadeed ee ay ku taalla ee marinka badda cas uu kor u qaaday sumcadda Somaliland iyo danaynta quwadaha waaweyn. Wargeyska ugu afka dheer ee waddankaasi Faransiiska ayaa maanta isagu taabacay in wadamada Imaaraadka, Maraykanka iyo Israa'iil ay si wada jira saldhig military uga furanayaan magaalada Berbera ee Somaliland.
Sacaadadiin Furniture wuxuu kuu diyaariyey fursad dahabi ah ood kaga faa'iidaysan karto.
Ku socda. Ma maqlaysaa?
War caabi, waa ku maqlaynaa. Waa dagaalkii badda hadda bilaab.
Wareedha, waa dagaalkii badda, waan la soconnaa arrimaha kan.
Haye.
Haddee waxaa la rabaa dhinaciinana inaad xoojisaan.
Marka yuu ka dhaxaynayaa?
Yaa?
Yuu ka dhaxaynayaa?
Waxa lagu soo socdaa waa labadeenna dowlad goboleedka Puntland iyo Somaliland dowladda ah baa labadaasaa lagu soo socdaa.
Haye.
Labadana waad garanaysaa istaraatiijiyadda iyo kibasidka ay ku fadhiyaan dhinaca badda.
Sax.
Marka waa dagaal hadduu bilaabmay badda. Ninkan isu soo waalwaalayo oo aad u malaynaysa meesha nin indhala abaa wax walba u saxiixoo yidhi aryaaka qabsi ku dheg ku dheg ku dheg ku dheg. Tuse animaale crazy.
Haye.
Markaasuu wuxuu leeyahay ummadda islaantinimo dad islaam waa sunna, Turki waa walaalaheen. Walaalaheen maahane, ninka kan wuxuu rabaa inuu ummadda khayraadkeedii oo dhan nabaad guuriyo.
Okay, ku soco Geeljirow. Waa dambaysaan u malaynaya, markaa ku soco Geeljirow.
Haga inaadeer ku soco, ku soco inaadeer.
Wallaahi hawshu way iska badan tahay. Maanta lafteeda dee Baydhabo diyaaradihiibuu ku weeraray oo maanta waxay caleemasaarayeen odaygii bay caleemasaarayeen Maxay Madoobe la odhan jiray baarlamaanka joogay ayay maanta ku caleemasaarayeen Baydhabo. Meeshaasay iskugu tageen. Marka ujeeddada meesha laga leeyahay waxa weeyaan meel walba saasaa loogu qabanayaa ninkii. Waaraayo qofkaasi bal muurka galdhe. Waxaan ku idhi sidaasaa meel walba la doonayaa in xoog lagu weeraro oo waddanka loo qabta ninkan. Qorshaha socdaana waa kaa. Maanta waxay ka farxasheen Baydhaba, ninkii way u dhaariyeen, way saareen. Maanta xataa diyaaraduhu weeraray ku qaadeen.
May Baydhabo horey u Baydhabo horey u qabsadeen, iyagaana joogay waa kuwan yaa la weeraraya?
Ciidamadii lafta gareen Ciidamadii lafta gareen baa la weeraray maanta.
Oo meel gaara joogay.
Ila waa loogyahay meelahay fadhiyaan dee.
Diyaaraduhu iyagaa fulayaal isku waardeynayay, diyaaraduhu iyagaa waardeynayay.
Maya, weeraradana way qaadeen baa la yidhi, dad caalamkaa qoraya. Marka arrintooda halkaasay maraysaa. Ninkaas wuxuu amba ha ku guulaysto amba yaan ku guulaysan, wuxuu doonayaa inuu isku dayo inuu xoog ugu qabto dalka. Xagga Somaliland waad maqasheen baan maranayaa warar la sheegay oo lahaa meel ku dhow Bulaxaar baa xalay rasaas lagu riday. Inaad maqasheen baa laga yaabaa wararkii lasoo qoray. Taasina waxa weeyaan madaarkii Berbere oo toos u shaqaynaya oo lagu tababarayey ciidamada cirka ee droniska Somaliland baa lagu tababaraya layidhi. Marka iyagaa ku ridaa layidhi. Wararkii ugu dambeeyey Berbere aanu ka helaynay. Marka meel cidlay ku rideenoo markaa waxay ahayd baa layidhi tababar. Dee ciidankuna halkaa aad wuxuu u shaqaynayaa saldhigaasina toos buu shaqada u bilaabaa la yidhi. Marka bal waxay ku dambaysa waynu eegaynaa insha Allah. Kolley colaadeed baa la afuufayaa.
Cali Haye, Cali Galobalo, soo dhawo, ku salaamay Cali Galobal.
Badda maxaa kaaga baxay?
Yaa ma hadalkan aan saaray?
Ma aamino reerkane, reerkan maaragtay geestan inaga xiga anu reer
Maya, waxaa iga baxay inay ka gudubtay Somaliland ma la aqoonsanaya iyo halkii taagneyd oo dunidu maanta wax la qabsanayso. Markaa laba wejigu way noqon kartaayo inay leeyahaan wax la qabsanno iyo halkii lagu garanayo inay dhaaftay baa aniga khudbadda iga baxday. Marka wax ma la qabsan doonaan mise wax ina wax lala qabsadaba halkaa iga soo baxaysa dee.
Abay dee mashaariic badan baa loo soo daayey, howlo badan baa u degamsanaa maalmahanba farxad. Odaygii Xasan Sheekhna waa kii haddana maxay ahayd dallada u hayay. Ninkan waa nin laba wajiile ah, ma garanaysaa? Bada iyo waxna waa ka hadlayay.
Marka anigu arrimihiisa ninkan sidii berigii Muusaan anigu qaniyo waxba kama rumaysan waayo ilaa bishu horteena timaado.
Kani waa maxadka daraasaynta ee arrimaha dibadda iyo amniga iyo daraaseeya. Marka halkan waxay sheegeen in Somaliland ka gudubtay halkay taagneyd markii hore. Waad ila fahantay qodobkaas, soo maaha?
Xagga Ethiopian iska taagay inaade ku soco.
Dee xagga Etoobiya iyagu waxay rabaan ama inay wax la qabsadaan arrimaha halkaa ka jira, way bidhaaminaya. Bal Cali baan siinaya. Cali, bal ka soo bax. Cali Galobolo ma joogtaa? Waa xukuumaddii maaha, xukuumadda iyadoo waxaa laga yaabaa inay siyaasad kala wadato. Waad fahantay, soo maaha?
Ninkan waa nin ujeedo badan, isagu badan baa ka go-an, meel kasta ha ka hadee, cudurkiisu waa bad.
Soo dhawo Aasiyaag.
Ku saamaya caabiya, waan yar meel baan kula jiraa yar galay, waan dhegeysanayay arrimaha Ethiopia ka hadlaysayno wax badan baan.
Maxadka daraasaynta ee arrimaha dibadda iyo ayaa soo saaray moogta warbixin markaa ku soo.
Ha, maya, way badan yihiin dooda ka dhacay Maraykanka, ka dhacay Ingiriisiga oo Chatham House, taas oo la socdo. Marka arrimahaas waa arrimo MOU dib u soo cunay, laakiin siday u sheegeen iyagu iyo sida loo yar macnaynayo xogaa waxay u baahan tahay dadka loo yar macnayo, laakiin waa arrin aan operation recruitment ay dhigeen. Operation recruitment waxay uga jeedaan, caabiyow, maadaama oo securitygii baahi weyn u qabto Somaliland u qabto, meeshii laga gelay howlaha laga qaban lahaa inay tahay Somaliland. Marka aqoonsigii markaa waxay isku xidheen securitygii iyo inay Somaliland aqoonsiga la siiyo, magaranaysa, iyo aqoonsi la siiyo si u noqoto, magaranaysa, dee meel la garanayo marka arrimaha caynkaasoo kale isku xidhan waa arrinta u baahaneen lafteeda dadka inay u fahmaan. Marka waa good point, laakiin waxaan u baahannahay.
Marka haddaan fahmin, waxa weeye meeshana muhiimadii leedahay iyo khataraha jira way Somaliland aqoonsigeeda iyo wax wada qabsigeeda wax lagu noqon karaa bay macnuu noqonaysa.
Eeg, siyaabaha loo dhigayo waxay ku xirantahay si qofku u akhriyayo, waa political. Eeg, inaa loo aqoonsaday inay tahay meel, ma garanaysaa, ay tahay muhiimada. Eeg hadda, may fahantay? Meeshu operation meeshii laga shaqayn karo, meeshii wax laga qaban lahaa in loo aqoonsado ayay noqonaysaa. Marka haddii si fiican loo macneeyo de dadkiina hadda guri waxaad moodaa xaggii kale siyaasad ahaan baa magaranaysa, laakiin way ku hoos qoran taho, iyagu dee waxay isticmaalayaan political, magaranaysaa, leverage iyo dee siyaasad, magaranaysaa, aan la fahmino magarat una keenin, magaranaysaa, dee loo yaqaylo. Ma fahanta?
Ha, calow.
Ma fahanta, caabiyo?
Ha, waan fahmay.
Marka maadaama inta loo aqoonsaday Somaliland inay tahay meel muhiim tahay oo dee security, magaranaysaa, ay dee magaranaysaa ay very important ku tahay regionka dee wadamada ay arrintaas waa arrinta koley luqadda siyaasadda marka la fahmeen waxay ka dhigan tahay waxa weeye dee arrimo ka hooseeya arrimahan hadda kule waa arrimo siyaasadeysano. Wax badan baan arkayay oo qoraalkaa ay soo qoreen iyo maxad waan akhriyey, wax badan aan ka qornay. Marka saha loo fahmo waxyaalo waa step by step.
Marka waa arrimo dhinaca positive marka xaggeena la iska taaga u socdo weeye macnaheed noqonaysa.
In term of politically ma garatay, waa positive, ma garatay, maadaama way noqoto, laakiin waxa weeye meeshii xaggii siyaasadda weynada, ma garanaysaa, dee aqoonsigii kale ee rasmiga dadka reer Somaliland ay doonayeen, taasi waa another level, waa level kale. Dee Ethiopia lafteedu wax badan ka badisay baa jirta, moogtahay, siyaasadeedii iyo dhulkeegii danaheegii waxbaa karkaraya. Markaa arrimahan hadda wax badan baa, magaranaysaa, looga baahan yahay inay Somaliland arrintaas la socoto, ay dadka reer Somaliland la socdaan. Anaa is leeyahay Somaliland waxaa dhulkeenii, magaranaysa, hal safe area ayaa la muday la qaybinayo oo markaa hadhow tooladda, magaranaysaa, si aanan, magaranaysa, waxyaabo badan oo ay dee Soomaali ay Ethiopia dhiganayso. Horta eeg, wax badan baa u baahan in la akhriyo, fikradda dheer baa loo baahan yahay la fahmo. Somaliland aqoonsiga markaa xaq bay u leedahay dhulkeygina sheegato, magaranaysa, laakiin waxaad moodaa jawaab badan baa ka horeysa oo u baahan dadkeenu fahmaan oo bisaalka looga baahan yahay, siyaasadda looga baahan yahay. Maanta waxaan arkayay Nin wasaaradda arrimaha dibadda, nin gaalo wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland wax siinayay, training buu siinayo. Waxaan yar dareemay inay magaranaysaa xoogaa yar ay advice bixinayay. Waa ku yidhi waniyo sida adduunka u shaqeeya u shaqeeya, oo waxaa loo baahan yahay people qualify. Marka waxaan daynu sheegaynay magaranaysa waana dee weakness iska jiraa oo dee dhalinyarta tababaraa bay u baahan yihiin magaranaysa, laakiin arrimahaas waa arrimo dadku inay magaranaysa ay dasha ku hayaan oo wax badan dadka laga caawiya waa loo baahan yahay. Taasna waa arrin magaranaysa ma dhuntanaya inaan akhriyayo ninkaa dee magarata. Marka inanka meesha loo dhiibeyna agaasimahana ma ahanin dee kasoo shaqeeyey meelo adduunka dee la garanayo. Marka wuu iska yeelanaya magaranaysa dee dhibaatadeeda. Marka insha Allah khayr bay noqon doontaa. Waxa weeyaan waa loo baahan yahay.
Laftigeeda Caliyo, waxaa la yidhi Systemka inay ka guraan federaalkay rabaan oo waxbay karkarinayaan.
Haa walaal.
Laftigeeda ma maqashay iyada taa?
Haa, waana dee arrin aan isleeyahay anigu sidaan maxaan ku rahdaa halgane dadka badanka siyaasadda wadamadu run ahaantii waxay hadda goor ku xusaan regional magaranaysaa politics. Waxaad moodaa iminka even Oromadii in dhul badan la siinayo oo dhulkeeniya our reserve area. Marka arrimahaas waxay u baahan yihiin la fahmo oo waxay loo bedilaya region iyo territoryka loo bedilaya. Iminka la abuurayaa movement kale iyo isqabso kale iyo magaranaysaa siyaadhito looga dhiga dee magaranaysaa loo adkeeyo waxay Somaliland hadday tiraan claim dhulkii ka maqnaa in the future oo kale inay dee sii sameeyaan dhibaatooyin sida iminka dee ay Soomaaliya waddo oo kale. Marka taasina waxay u baahan tahay, inkastoo arkayo Etoobiya ay leedahay iyadu horumarkeenna bay tiri Etoobiya qasab bay ku tahay regionku inuu nabad noqdo. Hadduu regionku nabad noqon waayo horumarkeena waa baaba. Marka in la isku xidho nabadda iyo magaranaysa horumarka ayaad moodaa in halkaasi magaranaysa siyaasadii yar bedelay ninkii Abi uu keer dagaalkii uu lahaa waan qaadaya, wuxuu doonaya inaan keer bedelo iyo inay tahay arrin dee la maldahayo oo u baahan lafteedana la baaro. Dowladuhu waxyaalo badan bay qariyaan oo u baahan magaranaysa inaad si fiican loo sii baaro. Halkaas baa moodaa in geemiga la ciyaarayo. Marka adigana Somalilandna inkastoo yar maqlay inay ii sheegeen Soomaaliya kala sheekaysteen, yani dagaal aad la gashay Somaliland la gashaa ama dee aad samaysaa regional horumarka raadinaysid yeelan maysid, annaguna yeelan mayno, dadkuna yeelan maayo. Marka inaad dib ula fikiro oo si ka wax loo bedelo. Marka isaga waa waxa la siiyey kalaana wixii dee u baahnaa advice iyo talo waa la siinaya, laakiin ninka nin ma aha dee ninka raggan inay dembi galeen oo wax sameeyeen xumaan galeen uma aqoonsana. Aqoonta aad bay u yartaa moodaa ninkan meesha maamulaya Xasankan iyo tiimkiisu. Marka arrimahaasna waa arrimo u baahanaya dee ninkan dowladaha riixaya oo jecel.
Caliyow Caliyow, waxaan arkayay iyadoo aad moodo in la soo celcelinayo imika saldhigii oo kale wararkii jariireed Faransiis oo qortay. Haddana xalay halkaa waxbaa dhawaaqay, waxbaa lagu sheegay, laakiin dadka majority anigu intaan xog hayo waxaa laleeyahay xaggeenna diyaargarowgaasi ahayd, laakiin qaar baan arkaya macalinaga la boodoo le cid kale meesha soo gelinaya. Maxaad adigu ka haysaa xaggeenna mise waa meel kale?
Miyo dee horta warqadana sheegaysaa imika maqlayana maqlaya Faransiiska nin jooga Hargeysa inuu soo weydiiyo waxaan ma arag, laakiin markaan leeyahay USA iyo Israel iyo UAE baa samaysanaya halkaas samaysanaya, markaad eegtid dee xagga siyaasadda eegtid wixii adiga magaranaysa dee cadow ku ah ayaa dee imika ka shaqaynaya inay hadda gooray dee wax sii buunbuuniyaan isku diraan magaranaysa ay dadkiisi ay si qabanqaabiyaan. Faransiisku yaa qoraa la yidhi arrintaa qoray. Faransiisku isaga siyaasaddiisu markaad eegtid Etoobiya adigu xidhan, marka waana ogtahay dee ninka dhibaatada weyn weyn ee marka nagu dhacdo.
Badanna dhaqaalo badana buu siiyey iminka.
Haa, dhaqaale badan buu siiyo. Eeg, waa inaad fahantaan 1897kii markii la sameynayey tareenka soo may baabi'in. Markaa Somaliland wixii ka shaqaynayay dee Bizeyl waxba baabay. Eeg hadda arrintaasi Faransa ka dambeeyey. Taasi baa maanta aad moodaa marka imika lagu soo halqaaday inay la sameynayo Berbera tareen la sameynayo. Arrimahaas waxay imanaysaa arrimo kale oo markaa dee ka hor imanaysa dee wixii ay dowladka Jabuuti ay helaysay. Isla markaa waa in la kiciyo dee arrimo siyaasadeedsan la kiciyo oo waxyaaba badan kalasa dee miiska lasoo dhigo oo la idhaahdo Waxaabaa socda dadka magaranaysa arrin lasii dadkana way wada socdaan, laakiin way kala socdaan. Danuhu dee weligeed danaha dee meel laguma wada saaro. Gaalada way wada socdaan, laakiin way kala socdaan. Marka arrimahaas baa laga yaabaa maanka maxaan ay sheegeen Faransiisku waa isaguna waxa weeye adduunkiibuu ka soo xirmay, marka special Africa buu ka soo xirmay, waa luuqadaa ku hadlayey. Marka intan baa hadhay, magaranaysa, dee inuu kaba qaato badda casna kaa maarmaya moogta inuu ku yeesho dee ku yeesho dee Itoobiyana uu magaranaysa uu isticmaalo. Marka Etoobiya arrimaheeguna lafteeda waana aad loo eega wanaagsan hadalkeeda la galayo, ragga galaya, hadalka galaya, tiimkan dee wata Ciro ama maleynay wax ka qaban karaane, laakiin waxaa loo baahan yahay dad aad u baahan, maxaan ku dhaha, caabiyo u baahan aqoon badan u leeyahay militariga, strategiga iyo magarata geopolitics aad u yaqaana baa loo baahan yahay. Oo dadku way daateena malaha laga maqlaya malaha.
Mee waa lagu maqlaaye, ma garanayo qolka mar dhaweyd baa wax ka sii noqdeen oo dadka oo dhan baa daadanaya moogta. Marka anigu halkaa waan fahmay calow, halka kale midha maa fahmine. Sanqadh baa meelaha bulaxaan xalay laga maqlay baa lay moogta.
Xaggee?
Marka calashaan dadka qaar baa waxay leeyihiin diyaaradaha xalay halkaa marmarayo, sanqadh iyo waxna waanu maqala oo wax ku tijaabinaya.
Horta way jirayaan, iminka way bilaabayaan, operationkay bilaabayaan, magaranaysa, dee wax walba way
Ma ifahan horta. Marka waxaa loola cararay qaar badanoo xitaa innaga naga midoo dadka bulshada jooga baa Turki iyo meelo kale loola cararay iyo qoryihii halkaa jooga jabhadda ahaa iyo laakiin anigu xogtaan haya waxa lay sheegay inay innaga tahay hawsha waxa wadaaba.
Kuwa
Ee tijaabada sameynayay.
Drone baan arkayaan meel soo sawiraan arkayay drone dee Somaliland leedaho, magaranaysa, dee kaa Berbera la sheegayay waana sii akhrisanay. Laakiin waxay u baahan nahay inaynu arrimaha taa sheegsiyaad leedahay way sheegayaan, laakiin ogsoonow kulley droneyadu badanku waddankeena droneyo badan baa aan arkay badanku marka hore ka shaqayn jiray. Dhulka markaan tagay aan arkay habeenkii aad u joogo, aroortiina bay ka tagaan, habeenkii bay imaadaan. Marka aniyow ma Muuse doon inaan weydiiyo, marka maalintaas waan iloobay inaan weydiiyaan doonaya su-aashaan. Waa dhada droonadan badanku dadku ma yaqaanaan, aad bay ugu badan waddanka. Waxay ilaaliyaan maxay tahay, maxay u imanayaan, yaa leh? Kastoo isle anuu Maraykan bay badan yihiin, magaranaysa. Taana waa arrin kaloo dee u baahan iminkay malaha ogaadeen dadka lamay socone, laakiin waad arkaysaa waxyaalo badan dee khatar ah. Aan waxyaalahan isleeyahay inay darka ilaaliya waxaa kamid a meelaha laga taaban karo. Iminka meelo badan waxaa jira biyo xireen baan leenahay. Biyo xireenaha oo dhan biyaha dadku ka cabaan waa khatarteeda leedahay, wadaan ilaaliya. Marka security waa very important. Marka dalku dee wuxuu u baahan yahay rag meelo badan oo dee magaranaysa in laga ilaaliyo.
Arrintaas anigu arrintaa markaan dabagalay waxay noqotay in inagu xaggeena diyaargarow aynu ku jirno, ama qoladan US ha noqoto ama qoladan kale ha noqoto, howlo la waday, ay shaqo la waday, la doonayey dhoolatus innaga xaggeena ah oo habeennimadkii ka waday meelaha labadii la sameeyey. Marka oo dee anigu arrintaas haddii jirto saa loo diyaargaroobayo way fiican tahayba dee ayaan odhanaya.
Ha, adaa kuwa ku qasban.
oo Shaqadaasi socoto.
Ha, waxaan maqlayay kale ii sheeg kuwii kale iyaguna kuwii kale ha aabe waxaan arkayay Huutiyiintiyo u hanjabay, Huutiyiintu alin baa soo galay, Huutiyiintu u hanjabaysay Sacuudiga oo laleeyahay Sacuudiga qaraacayaan. Taana waan maqlayo.
Xagga lafteeda iyagii Jabuuti soo hanjabay baan arkay oo midhaa waxbay meelaha farafareeyeen meeshan waddada yare laga gudbo.
Wasaal dee ha kuleeyihin waa tila sheegay inay Jabuuti la shaqaysatay, waa Jabuuti way la shaqaysanaysa Jabuutiinta, magaranaysa, oo wax badan baa Jabuuti dhex mara, especially xagga lacagta iyo wax badan oo
Way soo hanjabeen maanta midha meeshii bay farafareeyeen oo dabeetana Jabuutina waa hanjabtay, hanjabaad bay isdhaafsadeen. Midha maraakiibtii bay ku yidhaahdeen qaar ama Jabuuti bay soo socdeen, ma garanayo, adigu waxbay sameeyeen.
Okay, ana waxaan maqlayay inuu Sacuudigu diiday mar diyaarada Sooma ka imanayay, Afghanistan ka imanayay, loo diidayna maraan Hawada ku yidhi qaar baa soo maraa la yidhi, waxaa la yidhi meesha ka weecdo ka weecan waayeen baa la yidhi, waxay qaraaceen miskiintay qaraaceen Sacuudigu. Marka waxbaa karkaraya baan malaya xaggan regionkaas areadaas. Wabacaabiyo meel dhaqlaha joogaaye, waan markaan kasoo baxaan kula soo doona insha Allah, waan ila joogaaye, waan dhegeysanayaaye, soo qabo.
Haye haye, soo dhowow ninkaan soo qabtay.
War Caabiyo, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Bal waran oo xaaladda ka waran.
Sidoo kale.
Maxaad ka hadlaysay macaawa?
Maasha Allah, soo dhowow. Miyaad nala joogtay dee halkaa warbixintii aan saaray? Miyaad nala joogtay? Ma maqlaysaa?
Malaynaya maan maqlaynaa, bal ku inoo saar, dhegeysanay.
Haa, dee maxadka daraasiinta arrimaha dibadda iyo amnigaba Etoobiya warbixin soo saaray, taa iyo baanu ka hadlaynay, iyo qolada Faransiiska hore saldhiggii baa dhammaystirmay Berbere ku yaalay oo Maraykanka iyo Imaaraadka isticmaalayaan. Dee arrimo saasa.
Waa dee dhagdhagaati hadda arrimahan iyo waxba duqeyn iyo waxba maanta laga sheegay mala waxyaabaa mala waxbaa ka jira halkaasna ba gabar.
Taa anigu markaan dabagalay waxaa lay sheegay in xaggeenna tahay.
Waa inagaa ridnayba waxaan miya?
Inaga xaggeenna tahay, adigu diyaargarow xaggeenna.
Ha, okay, warka waa dhagdhagaati hadda waa tijaabo.
Laakiin meelaha Wax la wareeg waxaa, laakiin meelaha wax la warwareegayeen, dadka meelaha wareejinayeen, qolyo kale u saarsaarayeen, laakiin maaha.
Waa niyo dadkeenni waxaad moodaa inay waalan yihiin baan ka yaabanay Xuutiyiin iyo
Kuwana maaha, waxay soo qaataan mee dee wax allaale wixii Somaliland kasoo horjeeda meelaha wareegaalaysanayeen.
Walla weyntu waxa walla weyntu bay ku hadlayaan. Niyo dadkeenni waad la yaabantay, mucaaradadii waxay kala garan laayiin iyo waxyaabihii kale ay kala garan laayeen, waddaninimadii bay kala garan laayiin. Marka waad la yaabaysaa in adeer waxay ku hadlayaan. Imka qaar baa halkan kala haaba Xuutiyiintii bayna soo duqaysay oo maxay baa, waad yaabaysaa wallaahi Caabiyo. Dee odayga haddana u baxaya baa la yidhi. Caabiyo, bal ka war arrinkaa, maxaa ka jira isagana? War Caabi, may maqlaysaa?
Haa, in adeer niyo qolkaad moodaa marma ilaa 30 daqiiqaad moodaa wax kasii noqda wax maqlaa ku soconaa. Dee waan maqlay in adeer.
Uu baxaya baa la yidhi haddana dee waxay bixitaankan uu baxaya waa maxay dee?
Dee kule waa shaqun baan u malaynaya in adeer.
Harbal waa Ilaahay shaqa khayr qabaha ka dhigta, waa ku salaamaya, bal ku soco.
Waay, waa Siciidow, soo dhowow. Geopolitics, soo dhowow.
Aad baan ku salaamaya Cabiyo, aad baan ku salaamaya, aad iyo aad baan ku salaamaya, aad baan ku salaamaya. Maxa ma arrintii baad hadalaysay mise arrimo kale?
Qoladan Etoobiya arkay maxadka daraasaadka iyo arrimaha dibadda iyo amniga oo warbixin soo saaro oo yidhi Somaliland halkii ay joogtay ama ma la aqoonsanayo way ka gudubtay, oo imika dowlado waaweyn iyo regionka iyo haddaa la ka dhigo iyo amni la gashay iskula xidheen ka dhigeenna meeshan inay tahay muhiim, aqoonsigeeduna muhiim yahay, oo si dibu maxaa la yidhaha dardargelinta oo kale. Marka dee waad naga yar maqlayna, waan saarayba. Marka taasubaa nagu soo korodhay intii aad naga maqlay, inaad soo aragtay baan u malaynaya. Iyo saldhigan ilayi wuu dhammaaday oo qolo Faransiiska wadwado.
Saldhigee bay leeyihin wuu dhammaaday?
Saldhigan Berbera oo leeyihiin Israa'iil iyo Maraykanka iyo Imaaraadka oo iska kaashanaya.
Habe weli wax waa iska uun ma garanaysaa kutirkutaanta weeyaan oo miidiyaha iyo dee dowladahan sida Faransiiska oo kale iyo ina Cumar Geelle dee waxa weeyaan fartu wadnaha ku hayaa. Marka wixii aad aragtay Faransiis ku qoran xagga Cumar Geelle ka socotaa inta badani. Marka weli waa early stage, weli waa iska propagando. Laakiin dee waxyaabo badan baa Itoobiyaanka iyo Jabuuti ba ay ka warwarsan yihiin. Maxadkaa waan arkay qoraalku soo diyaariyey, waxoogaa nimanka academicska ah ee intellectualka ah, Caabiyow, ee Itoobiyaanka ah ayaa rabay inuu aabi inay yidhaahdeen ku dhiiro Somaliland way tagtay, meel laga soo qabtana ma leh. Ku dhiirooyin barnaamijkii MOU-ga iyo arrimihii nooca ahaa inaad boodhka ka tunto ood nimankan wax la qaybsato. Marka maaha policy dowladdiisa ah, walow uu yahay maxadku ka keliya ee Etoobiya dowladdu fangarayso.
Aad iyo aad.
Fangarayso, dowladdaa fangaraysa, Institute of Foreign Affairs of Ethiopia dowladdaa leh. Marka niman rag badan baan ka aqaanaa.
Marbaa memberka
Waa arag waa aragti dee, waa dadka wax daraaseeya, waa aragti.
Waa daraasad weliba xoogaa xaggeena u janjeedha oo rag badan oo Itoobiyana baa aaminsan ruudkan Abiy Axmed qaatay mid ka duwan inay qaataan oo interestka Etoobiya more eego. Abina interestkan uu eegaya waa ka Turkiga iyo Chiniiska oo ruudkaasu qaatay. Marka New Somaliland waxaa la gudboon Somaliland lafteedu inay darisaad noocaasa soo saarto oo Etoobiya runta ugu sheegayso, Abi runta ugu sheegayso. Soomaalidu waxay tiraa garba garbaa la tusaaya in Abi waxaynu nahay loo sheegaa fiican iyo in mission iyo vision, aragti aynu inaga lafteenu ka qabno mandaqada, islamarkaana aynu soo bandhigno barnaamijyo aynu kaga maarmi karraba Etoobiya gebi ahaanba, si dabeetana uu fahmo in waxaynu nahay iyo istaraatiijiyadda, maxaan ku dhaha, Etoobiya, in danta Etoobiya innaga inagu hoos jirto uu fahmo. Weli Etoobiya, caabiyo, lamaynu xisaabtamin si wanaagsan oo hufan oo lamaynu xisaabtamin weli Etoobiya. Etoobiya wayna dhacdaa, caabiyow, wayna dhacaan, hawadeena isticmaalaan bilaash oonay lacag ka bixin. Productionkeenii, wax soo saarkeenii bay carqalad ku yihiin oo waxoodii qashinkoodii inagu soo daadinayaan. Inagu basal ma beerano, maynu dee tahli kari waayin. Dhulkeenu wuu ka qansan yahay kooda, dhulkooda wuu nabaad guurayntiisa badan, laakiin inaga dhulkeenu waa fresh, waa curdid, wixii lagu daadiyo wax waliba way ka soo bixi karaan. Laakiin iyaga carqalad ku ah. Baayac mushtarku deficit baynu ku jiraayo, inagunbaa wax ka qaadanay, iyagu waxbay nagama qaataan. Gaadiidkooda xamuulka ee xitaa Berbere wax kala soo degaa koob shaaha wadankeena kama cabaan, calaaduul bay u dhaafaan. Marka Etoobiya xisaab badan baa inoo harsan. Dee waxaa la sugaya in xukuumaddu istaraatiijiyad mudakara oo Itoobiyaanka aynu kula macaamilo in lala yimaado. Waxaa kaloo iyaduna muhiima, cabiyow, in waxaynu haysanaa 850 kilomitir oo xeeba. Hal dekadii inaguma filla, Berbero keliya inaguma filla. Waxaynu u baahanay dekado dhowra oo la dhiso oo Maydh iyo Xiis iyo kasoo bilow ilaa Laasqoray wixii ka hooseeya, ilamaa iyo Karin iyo Ceel Sheekh iyo meesha lagu dhaha Bullixaar, ilamaa iyo Lughaya ilaa Seylax. De waa xeeb baa daadsan, weliba qaar ka mida laga dhisi karo dekado waaweyn. Marka baayac mushtar iyo lacagba waynu ka samayn karnaa dekedaha haddii la dhiso, oo waynu kaga maarmi karnaaba Etoobiya iyo Afrika oo dhan inaynu wax u dhoofino. Waxaa dekedahaasi haddaynu u dhisaan garayno sida Singapore oo kale, dee maraakiibta adduunka u kala gooshtaa waxayna dhigan lahayd, waxna inaga qaadan lahayd. Singapore waddanka yaree lagu yidhaha wuxuu ka taajiray uu qani ka noqday waa dekadoodaasi caalamku isticmaalo. Singapore waddan uma shaqayso, individual country, one country uma shaqayso. Halka imika inagu waddan aynu u shaqayno Etoobiya la yidhaha. Singapore caalamka oo dhan bay u shaqaysaa, maraakiibta adduunka u kala gooshaa waxna dhigta waxna ka qaata. Noocaasoo kale intaynu u dhisno inuu Etoobiya kaba kaaftoomi karraa. Marka istaraatiijiyada caynkaasoo Etoobiya inay hadday aragto Etoobiya iyadoo oo ordaysa inoo iman lahayd oo abaal ku qabtay inay wax inala qabsato, abaal ictiraafkeenuna hadalba muu galeen. Laakiin waxaad moodaa niyow siduu Cali oo halkan joogaya ka sheekeynayay in aanay xukuumaddii mar walba laga ilaalinayo dadkii aqoonta lahaa ee dalkii dadka wax u qaban lahaa, oo dad aan capacitigoodu dhisnayn oo aan miisaan lahayn mar walba aynu talooyinka iyo miisaska geynayno. Taasina ay keenaysa dee inayna dowladdii mashiinarigeedii mashiinadeedii aanay waxba soo saarayn fara badan, because iminka xafiisyada waxa rangareeyo oo inta badan jooga dhalinyaro aan wadankana ka bixin, aqoon caalamiya iyo waaya aragnimo caalamiyana lahayn. Marka dee intanaabay dowladdu haystaa oo dowlad kalena may arag, caalamna lamay soo shaqayn. Marka waxa weeyaan nin dee kasoo bilaabay malcaamad qur-aan daasaduu ku fadhiisto oo burburkii wadanka markii laga soo baxay sagxadda kasoo bilaabo, maanta arkaya Somaliland oo Land Cruiser lagu wato, dee wuxuu u arkayaaba inaanay waxba inaga maqnayn. Marka nidaamkan cultureka, bedelid culture iyo habdhaqanka maamulka guud ee dalka iyo inaynu noqono regional player, waxaynu u baahanay inaynu dadkeedii aynu geyno xafiisyada oo ay dowladdu xafiisyada dadkeedii geyso. Cabi, saasay la tahay. Ku socda.
Farxiye, soo dhawo, waa ku salaamay, long time.
Haa, aad iyo aad baan ku salaamay adeer, adig iyo Kalaba waan idin salaamaya.
Sidoo kalena.
Xagga dhaqaalahan sii qaatay horta arrinta saakaan maqlayay nin muxuu ahaale waxaan kasoo xigtay Bakayle miyuu yidhi ayaa wuxuu yidhi waxaa ka dhacay duqaymayaal. Waxaan jeclaan lahaa in dadkana la wareysto, waayo maanta telefoon baa inagu filan. Dadka magaalada dhexdeeda deganna de waa la garanaya in telefoon loo diro la yidhaa saad wax u aragteen ayaa qurux badan, oo maanta waa la kala bogan karaa. Waxa wax la isweydiiyaa ma yara maanta oo de telefoonka iyo waxa si dhib yar u socda telefoonka. Marka taasi waa taa innagaa wada noqon karnaa nacam dee gudbiyaasha dadkeena in wax loo soo gudbiyo, in wax loo sheego, in la wacyigeliyo. Sibaad moodaa inay dadka wadanka ku noolay, hadday tahay dowlad iyo hadday tahay shaqaalaba, ay u wada hurdaan.
Aad iyo aad. Waa waxaan ku uri xitaa haddii shaqo la wado, waxaad moodaa wacyigelinta baa meesha ka maqan si dadka wax loogu baraarujin lahaa.
Ha, shaqadii maba soconaysa, shaqa 4 saacadood la socday oo dabeetana qofku waana sida uu yidhi politician waxa weeyaan muxuu ahaa, waxaa la arkayaa inay nacamintana ku filan dariiqyada. Waa adiga arkay, cidi kama warwarto, lalama xisaabtamo inaga muxuu ahaa siyaasiyiinteena, lalama xisaabtamo inaga dowladda hoose ugu yaro inamadaa yaryaree wata bahalkaa la yidhaahdo maxaan idhahdaa muxuu magaciisi tukhaanka, lama xisaabtamaano ma yidhahdaan, waabay ka xishoonayaan amba waabay isleeyihiinba nacam dee shaqaa socotay, idinku hafargelinina, war dariiqyada naga sameeya, lacag intaa leeg baad naga qaataan. Horta isla xisaabtan baan jirin oo sidaa haddii laga soo bilaabo dowladdu halka hoose ilaa xag saraynu ayaynu xisaabtami lahayn. Marka horta isla xisaabtankaasaa maqan, maadaamu isla xisaabtankaasina aanu jirin caddayntii waxaan la kala qabanayo oo transparencygaasaan ayaan soconayn. Haddii maanta marka qof farta lagu fiiqa la wallahi qofkaas taasuu sameeyey, xataa u xishoon lahaa qofku, war waxaasaad samaysay, war waxaasaad samaysay, dadku way xitaa xishoon lahayn. Taasaa horta inaga maqan. Arrinta dhaqaalaha, wadankeenu waa wadanka ugu dhaqaalaha badan leh adduunka. Wax inaga dhaqaalo badani maanta wadamada aynu la jaarnahay waa sidaa uu sheegayo geopolitics. Haddaynu Etoobiya inagu la gorgortano oo marka ay ina yasayaanay iyagu doonayaan waxooda inay ina mariyaan, laakiin inaga teena aan la rabin. Etoobiya maanta waxaynu uga baahanay ma jirto. Waa wallaahi Hargeysaan inta badan joogaa, waxaa laga yaabaa beer keliya ayaa markay soo xad dhaafto muxuu ahaa basasha qarqisa magaalada Hargeysa, beer keliya oo nin waxaa la yidhi green house samaystay. Marka waxa weeyaan waynu isku filanahay runtaa wanaagsane. Dee ummadda kalena markii aad wax tusto, matalan Etoobiya oo kale la xisaabtankeedu wuxuu imanayaa markaad tiraahdo beerahayga baa soo go'aya, uma baahni waqtigan, oo aad dadka xitaa ka beec mushtaraynaya aad gacanta qabato tiraahdo intaasun baad keeni kartaa. Marka isla xisaabtanka xuduudaha iyo wax walba horta inaga maqan. Ilaa ay taasi timaadana dhaqaalaheena ogaan mayno. Had iyo jeer dadku markaad dhigato dhaqaalaha, dadkeenu waxay ku fikiraan oy aad maskaxda u geliyaan dowladda, bajetka dowladda. Taasi meel dhaqaalaha laga eega maaha. Bajetka dowladdu wuxuu ka qeyb yahay GDP-ga wadanka, taasaa lagu xisaabtamaa. Dadku miyay dhaqaalahoodu fiican yihiin oo miyay muxuu ahaa lacag fiican ka qaataan shaqooyinkooda, taasaa la eegaa. Muxuu ahaa taasoo nacam per capita nacam qofku intuu isticmaalayo per person ah. Marka inagu isla xisaabtankaas aynaan lahayn, waana sidaa uu sheegay geopolitics oo mar haddaynaan qofkeenni wax bartay aynaan wax weydiinayn amaba se aan xitaa shaqadii la geynayn, waxaa laga yaabaa qofka accountingkii xitaa inaanu muxuu ahaa anaan aqoon badan ba aanu lahayn markanuu leeyahay lacagta soo ururiyo, lacagta xisaabiyo. I don't think ba inay is xisaabtan jiro. Inan baa ka sameeyey waxaa la yidhaahdo accountingka form dhan buu sameeyey, cid ka xira tuulayahay. Sababta maxay tahay? Kuwii businessyaduna waxay isleeyihin haddaad wax xisaabisaan oo aad wixii idin soo galay iyo networkkiina aad sheegtaan, dowladdaa idin muxuu ahaa idin dee hujuumi doonto amba wax idinka qaadan doontaa. Nacam, waxaad moodaa inaynu isku tallaalay maxaa dhahda wax kala qarsiga iyo taasina waa taan adduunyadu aanay hore u socon karin. Haddaynu maanta ognahay inta dowladda ku baxda oo maxay tahay 400 oo milyan taas.